Xaaladda Bariga Dhexe ayaa kacsan kadib markii Iiraan habeen hore ay weerar la yaab leh ay ku qaadeen waddanka Israa'iil. Israa'iiliyiinta ayaa la rajaynayaa inay guud ahaanba weerarkaasi kaga jawaabaan muddo kooban, islamarkaasina ay weerar daran ku qaadaan oo rogaal celina Iiraan. Inkastoo waddamada reer galbeedka ugu horreeya waddanka Maraykanku uga digay inay tallaabadaasi qaadaan, islamarkaasina xaaladda la dejiyo, ayaa waxyaabaha hadalhaynta faraha badan keenay ayaa ka mid ah gantaalka EMP, electromagnetic pulse, ee ay sheegtay inay Israa'iiliyiintu ay ku weerar tegi doonaan. Haddaba maxaa uu yahay gantaalkani? Gantaalkani waa mid aan waxyeelo u geysanaynin aadamaha, balse bartilmaameedka lagu gano qarax weyn ka sameeya, kaasi oo ugaadhsada amaba curyaamiya waxyaabaha elektroniga ka samaysan sida tiifiyada, raadiyowga iyo waxyaabaha ku shaqeeya qalabka isgaadhsiinta ee casriga ah, kaasoo curyaamin kara guud ahaanba korontada waddankaasi iyo shay kasta oo tiknolojiyadeed oo casriya oo saamaxaya inay dadku wada xidhiidhaan. Waxa uu ku qarxayaa hawada sare, waxaana uu guud ahaanba dhibaato u geysanayaa waxyaabaha elektroniga ka samaysan, isagoo ku sii daynaya shucaac awood badan. Gantaalkani ayaa la rumaysan yahay haddii Israa'iil ay isticmaasho uu dhibaato badan u geysan doono Iiraaniyiinta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.